Boqorka maanta si ballaaran oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta boqorka oo dowlad iyo shacabba aanay u kala hadhin ayaa waxaa hiraadii lagaga hortegay meel u jirta 50 kilomitir laga soo bilaabo deegaanka Kalshiikh Kalmacyufle, iyadoo halkaasna uu soo dhoweyn aada u diiran uu kala kulmay boqorku. Waxaana dadkii ugu tirada badnaa abid ay kala kulmay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagaga hortagay afaafka dhinaca galbeed ee magaalada. Waxaana boqorku markii uu madashaasi uu soo gaadhay mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana soo dhoweyn iyo gacanqaad kadib loo soo gelbiyey dhinaca iyo caasimadda gobolka, iyadoo hoteelka Red Sea ee magaalada Ceerigaabo oo halkaasi hadhimo sharafeed ay ugu sameeyeen beesha Abdiraxmiin Muuse. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada.
Aad baa loo faraxsan yahay. Waxaynu soo dhoweynay boqorkii aynu sugaynay ee gobollada oo dhan soo maray, innaguna aynu filayno inuu inoola yimi khayr, howlo badan oo waxayna ka dhiman yihiinna uu inala dhammaystiri doono. Waxaan leenahay boqor, anigu hadalka badin maayo, boqor soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay wiilkan boqor soo dhowow. Waxaan filayaa howlo badan oo inaga qabiyaa inuu inala wax inagala qaban doono.
Munaasabadda soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorkii gobolka Sanaag, boqorkii Somaliland, waxaanu leenahay boqor soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaad soo gashay reer Sheekh Isxaaq baad soo dhex mushaaxaysay, hadda waxaad soo dhex gashay gobolkii Somaliland oo abtiyaasha iyo tolka iyo xigtada iyo xididkaaba ku dhan yihiin. Soo dhowow boqor, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaa sugaynaa nabaddii aanu ku haynay gobolka Sanaag oo aad nala adkaysid oo kaalintii lagugu yaqaanay aad maaragtay nala buuxisid, annaguna aanu kaaga dambayno, hareeraha kuu taagnaano.
Waa mahadnaquun. Aad iyo aad baan boqor mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhowaynaynaa, adiga iyo madax dhaqameedka kula socotaba. Gobolki nabadaannu kugu soo dhowaynaynaa. Halkan taliyii qaybtaa ka hadlay oo wuxuu yidhi Somaliland oo dhan ku soo dhowow. Waa runtiiyo gobolladii hore reer Sheekh Isxaaq baa u badnaa. Halkan Harti iyo reer Sheekh Isxaaqba waa kuu diyaar boqor, waana ku soo dhowaynayaan. Ka maamul ahaan farxad gaaray noo tahay in gobolkiioo nabada iyo caasimaddii oo nabada aannu kugu soo dhoweyno. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada kala duwan ee nabadda sugayaannu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labadii beelood ee nabadda siday, labadii beelood ee nabadda ka shaqaynayey iyo beelihii u dhega nuglaaba waa u mahadnaqaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo sheegay inuu safarkiisu ku qatomo sidii uu bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag uu u walaaleyn lahaa, islamarkaana u nabdeyn lahaa, cid kastoo wax kala tabanaysana uu kala qayb qaadan lahaa sidii uu u heshiisin lahaa bulshadaasi.
Sanaag ee ilaa maanta bacadka noo taagnaa inaannu haleeli kari weynay meelaannu kala hadallo dadka oo badnaa. Muhiim waxaa noo ahaa bidqabka dadka oo aan cidi qofna qof ku dhicin. Markaa waxaannu door bidnay meel kooban oo dadka aanay isriixriixaynee la kantarooli karo inay noqoto. Inaan idiin sheego, madax dhaqameedkayagu gogol baannu fidinaynaa degdega. Maamulka dawladduna waa nala qabaa, waa nagala shaqaynayaa. Mucaarad iyo muxaafadna waa nagala shaqaynayaa. Cid walba gobolkan amnigiisa iyo noloshiisa iyo wada noolaanshihiisay ku fekeraysaa. Waxaan ka bilaabaynaa tii Ceel Afweyn, waxaan ku xejinaynaa tii Ceeryaan, magaalooyinkii lagu kala maqnaa. Waxaanu idiin tii Durdur baan ku xejinaynaa. Waxaanu ku xejinaynaa tii ka dhacday xeebta iyo Xaysimo. Waxaanu ku xejinaynaa tii Rugay ka dhacday. Waxaanu ka Shidan wixii ka dhacay. Waxaan ku xejinaynaa wixii Goof iyo ka dhacay Boodacad Boodacadde ama Boodley iyo aaggeedaa ka dhacay. Mid walba waxaanu doonaynaa in gacanta la mariyo. Waxaanu doonaynaa in laga xisaabtamo, ama Goof ha lagu dilo Ama ha lagu dilo meesha la yaado Aasas ha lagu dilo, ama Boodhley ha lagu dilo, oo aniga beeshaydu ugu horrayso, waa waxa weeyaan wax hadirahoo laga dadkii dhintay ay laga kacaya maaha, waa laga xisaabtamayaa. Wixii Ceerigaaba ku dhintay baa lagu xisaabtamayaa, ama Badheer ha u dhinteen ama Khadda ha u dhinteen. Wixii dawladdu geysatay dawladdaynu si gaara uga wada doonaynaa. Wixii innaga dhexdeenna ka dhacayna innagoo gacmaha ku dhammaynaynaa. Dadkan in dad kala maarmi kala maaha. Waa gobolkii u horreeyey ee 93-gii gogosha midaysanaynu dhignay, afarta beelood ku heshiinay. Heshiiskeennii baynu dhowraynaa, keennii baynu tixgelinaynaa, keennii baynu ku xisaabtamaynaa. Haddii la wada hadlayana isagaa sal inoo ahaan doona haddii Ilaahay idmo.